Ama Israa'iil hala baxda ama Yuhuuda la baxdee, de waa dowlad muctaraf oo caalamkuna ictiraafsan, inaguna ictiraafsanahay. Marka dowladdaasi waa cudwi ka mid ah United Nationka oo ina ictiraaftay, lana mid ah cid kasta oo ina ictiraafta, ama ha ahaadaan Muslim ama ha ahaadaan khayr muslimiin. Marka xabaddan arrintan laga dhigayo, maxaan ku rahdaa, wax weyn, wax weyn maaha.
Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxaa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raali gelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegna ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan.
Wax, maxaan ku dhahdaayey, sharcan maanic ah in Yuhuudda lala galo, maxaan ku dhahdaa, itifaaqiyaad ma jirto. Nebigeenni baa la galay. Ta maanta jirta ee ay Israa'iil ina ictiraaftay, ee Israa'iil dowladaha ama Islaam ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaane iminka ka naxay ictiraafkeenna, dhammaantood wada ictiraafsan yihiin.